Kadib kulan maanta magaalada Muqdisho ay ku yeesheen xubnaha ururka musharaxiinta Somaliland ee Midnimo ayaa waxa ay kaga soo horjeesteen guddiga farsamada ee soo xulaya xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ka soo gelaya deegaanada Somaliland, oo ay sheegeen in aysan markaasi matelin guddigaas aanan loo sinayn. Dhanka kale, waxa ay guddoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ay ugu baaqeen in uu soo magacaabo guddi loo siman yahay sida ay hadalka u dhigeen. Xubnaha shirka yeeshay oo ah musharaxiin doonaya in ay ka mid noqdaan baarlamaanka 11aad ee federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadleen madasha, iyagoo sheegay in arrintan aysan xilligan ku qanacsanayn.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan u sheegayaa, maadaama xilli doorasho lagu jiro, in kuraasta gobollada waqooyi Somaliland ay yihiin kuraas ummadda reer Somaliland u dhaxaysa, islamarkaana aanay ahayn kuwo shakhsiyaad u afduuban. Cidna ka yeeli mayno haddii aanu nahay ururka midnimada musharaxiinta gobollada waqooyi in kuraastaasi ay noqdaan kuwo u xidhan shakhsiyaad ku qafilan guryo iyo gawaadhi aan cidina gaari karin, oo islamarkaana dadka ugu hanjabay inay kuraasta iyagu yeelanayaan. Maadaama ay kuraastu inaga dhexayso, waxaa muhiima inaynu helno guddi doorasho oo dhexdhexaada, lagu wada kalsoon yahay, lagu wada qanacsan yahay.
Waxa weeyaan, haddii aan nahay ururka Midnimo, inaanu helno garoon saxa oo xora oo xalaala oo aanu kula tartanno cidda maanta haysa mansabka iyo mas-uuliyadda ay ku matalayaan gobollada waqooyi idil ahaantoodba. Haddaan nahay dhallinyarada kasoo jeeda gobollada waqooyi, maanta waxaanu diyaar u nahay inaanu qayb ka noqonno dib u dhiska dalka, inaanu mentelno shacbiyadayda aanay suuragalka ahayn inaan dogaankayga kula noqonno kuraasidayada, inaanu uga hagarbaxno hiil iyo hooba sidii ay Soomaali u midoobi lahayd.
Gebagabadii waxa ay soo saareen warmurtiyeed ay kaga hadlayaan arrinta guddigan, islamarkaana ay direen baaq.
Go'aanka bayaanka midowda ururka musharaxiinta xildhibaanada gobollada waqooyi ee Midnimo waa sidan: in arrintan fiiro gaar ah uu yeesho madaxweynuhu, dib u eegisna uu ku sameeyo dhammaan guddiyada heerarkooda kala duwan ee doorashada, sida oo kalena kula xisaabtamo ciddii ka dambaysay, maadaama ay dhaawac weyn u geysatay sumcaddiisa. In madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu laalo dhammaan guddiyada la magacaabay ee ku sifaysan sida sare ku xusan in ay badankoodu yihiin shaqaale dowladeed, shaqaale ciidan ama lagu soo xulay hab qaraabakiil ah. Saddex, ururka musharaxiinta xildhibaanada gobollada waqooyi ee Somaliland wuxuu soo dhoweynayaa habraacii doorashada xildhibaanada gobollada waqooyi ee ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha aqalka sare oo ah mid ku dhisan sharci iyo cadaalad iyo sinaan. Waxaanu soo jeedinaynaa guddoomiyaha aqalka sare inuu si sharciga waafaqsan oo deg deg ah u soo magacaabo una soo dhammaystiro dhammaan xubnaha guddiyada doorashooyinka u mateli doona Somaliland.
Maxamed Idil, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.